Kulan looga hadlayo adkeynta guud ee amniga Puntland ayaa maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland, kaasi oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siyaayay xilka madaxweynaha Eliyaas Cismaan Lugatoor. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay madaxda laamaha ammaanka, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, madaxda degmooyinka, kuwa gobolka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ku shaqada leh amniga guud ee Puntland. Waxaana kulankani si weyn looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa maalmaha ciidda meelaha ay dadku isugu imanayaan ammaankooda. Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayuu madaxweynaha ku-xigeenku uu amray in laamaha ammaanka looga baahan yahay in si weyn ay u feejignaadaan maalmaha ciidda, weliba ay si gaar ah ula socdaan goobaha ay dadku isugu imanayaan oo ay farxadda ciidda ku qaadanayaan. Waxaana uu sheegay in goobahaasi si weyn in looga taxadaro amnigooda looga baahan yahay laamaha ammaanka iyo cid kasta oo ku shaqada leh. Kulankan oo ahaa sidii loo adkeyn lahaa amniga guud maalmaha ciidda oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo laamaha ammaanka isugu yeeray xarunta madaxtooyada Puntland ayaa si weyn la isugu afgartay in goobaha ay dadku isugu imaan doonaan maalinta ciidda oo ay farxadda ciidda carruurta iyo dadka waaweynba ay ku qaadan doonaan loo baahan yahay in amnigeeda la adkeeyo. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.